Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa idin salaamayaa. Maanta si gaara waxaan u salaamayaa ama message-kan ku socdaa reer Somaliland iyo reer Puntland. Waxaan rabaa saddex qodob inaan arrintan kaga hadlo oo aan hadda isleeyahay it is the right time. 2019 baan safar mar waxaan ku tegay Hargeysa, aan howl ka yeeshay. Safarkayga buugnoodkii hadda waan hayaa, wax badan ayaan Somaliland ka qoray. Waxaan rabaa waxaan experience-gan ka soo qaatay inaan maanta reer Puntland la wadaago, waayo waxaan dareemayaa xilligii saxda ahaa oo laydinla wadaagi lahaa inay tahay, maadaama hadda aada Muqdisho soo ararkaysaan. Anigu waxaan u gaabsaday oo aan anoo jecel inaan arrintaa ka qiseeyo inaan dadka reer Puntland Muqdisho maskaxiya loogu quflay. Hadda waxaan dareemayaa laakiin inaan heerka Somaliland ee isku tashiga ah ee Somaliland first ama Puntland first inaad soo dareemaysaan, soo quusanaysaan, dantiina garanaysaan ayaan hadda ugu hadlayaa darteed. Saddex qodob baan rabaa inaan marka hadlo. Horta qodobka koowaad waa bulshada. Anuu madax lama kulmin, laakiin bulshadaan arkay waa bulsho almost 40 sano nabaddu hinda gaartay iyo xasiloonidu. Adiga markaad ka degata Hargeysa xasilooni baad dareemaysaa. Aeroboorka markaasaa uga degtid, wallaahi oo bilahi tala, wiil yara baa meesha fadhiyey, saasuu baasaboorkay u fiiriyey, inuusan juuq iyo qababac iyo wax isjiiraya midna male, nidaam halkaa mar buu yidhi. Markaad magaalada tegto, hotel to magaalo to maqaaxi, qof walba aad la dhiilgaraynaysid, waxaad ka dareemaysaa dowladnimada in laga dambeeyo, booliisku uu shaqaynayo, qof qori wata ma jiro, qof toorey wata ma jiro, qof ishandadaya ma jiro, wax isdagaalaya ma leh. Dadku dowladnimaday u bislaa, nabadii baad degtay. Adiga marka waxaad dareemaysaa xasilooni iyo nabad baad dareemaysaa, waayo indhahaaga uma qabanayaan wax ku dhibaya, wax islaynaya, dad qorya xamba 3F ordaya arki maysid. Maxay kaloo aad arkayn oo micnaha ay ku horeeyaan dadka dhaqankii aad iyo aad iyo aad baa loo ilaaliyaa, gaar ahaan dhaqanka martisoorka. Midaan weliba ka bartay waxaa weeye dadka reer Puntland, anuu madax ma garanayo iyo odayaal waaweyn, laakiin bulshada meeshaa degan, wallaahi oo bilaahi otolaahi, qof reer Puntland hadday kuu gartaan kor bay kuu qaadayaan, kor bay kuu qaadayaan, ixtiraam iyo sharaf bay ku hayaan, wayba kuu sheegayaan. Waxay kaa aaminsan yihiin dad amniga jecel, nabadda jecel, dowladnimada jecel, xadaarad leh, dhul haysta, meel lagu hagaaga leh. Qodobka nabadda waa top 10, top 10 bay ku yihiin. Maxay top 10 ku yihiin oo kaleeto? Howlkarnimada iyo shaqada. Suuqa weyn baa lageeyey, suuqa guban jira xitaa Waaheen baa lageeyey, xaafado oo dhan baan kala bartay. Waxaan tegey, maxaan ku dhaha, Calamada, waxaan tegay Masallaha, waxaan tegay Jigjiga Yar, waxaan tegay dhammaan xaafadaha. Saas waxa weye, Ilaahay kheyr ha siiye nin saaxiibka ah, Qaliil Carab la oran jira, ayaa si fiican magaalada ii kala baray, iyo gabar walaashay oo aan halka iyadan ka xusay, Qadra Xasan la oran jiray, wasaaradda warfaafinta ka shaqeyn jirtay, maasha Allah, boqorada, ayaa magaalada daba iyo dacal i tustay iyaduna. Waxaana ii tusa u dhahayay inaan ogaado qaabadda iyo magaalada iyo dadka siday u noolyihiin nolosha dadkaas. Ayaana war idin ku daaline, waxay kale u bislaadeen shaqada, in la shaqaysto oo in shaqada laga faanin. Majority suuqa dadka reer Somaliland dhallinyaradooda ka shaqaysanaysa, shaqooyinka lagama faanayo. Ma arkaysid dadkii reer koonfureedka ah iyo balaayadii iyo waxa saa isku jiirayay, indhasaari maysid. Majority dadku dee dhulkooday aamineen, nabadooday aamineen, way shaqaysanayaan, dhaqankii iyo quruxdii iyo soomaalinimada saxda ahayd wallaahi bay ilaalinayaan. Baan ku dhaartay, fiiri, wax aadan ka helayn dadka dhaha Soomaali, Soomaali kuwa dhaha bay iyagu yihiin. Soomaalida la sheega iyaga waay. Waayo qofku haddaad amnina ka helaysid, gurigiisa ku amnidgelaysid, aad halkaa ku maraysid, si sharafle u maraysid, ixtiraam helaysid, nabad helaysid, walaale dee Soomaaliga inta laga raba taawa taawa way haystaan. Waxaan rabaa marka inaan hadalka in ku dheeray ma rabee, qodobada ay mudan tahay in looga daydo maxay tahay oo reer Puntland ay uga daydaan? Horta waa inay uga daydaan sharcigu inuu ka sarreeyo qabiilka. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, isinka waa lasoo qabanaa dhegta hadduu qof la murmo Somaliland, markaasaa jeelka la geynaa. Wayna kuu sheegayaan dadku. Booliiska waxaan qisada idiin sheegaya, laba nin baa ismurantay oo mid bud haysto, bud baa meel ku murmaysay, anoo saa u lugaynaya. Labadii nin markay murantay, ina second nin booliis wata baashaan la yidhaahdo Probox oo layr yara dusha u xirayaan dad soo qabtay, labadoodiiba dhegta qabtay oo baabuur ku riday, saldhigga u kaxeeyey. Anaa ujeeda.
Xaggee laga helaa waxaas? Booliisku ma dhahayo lacagaha la isiiyo, hebel baa soo xirey, midna ma magaaladiisa u wareegayaan. Labadii qof oo idabdarro sanka isku taagta waa la qabanaya, labadooda saldhiggaa la geynaya, maxkamadda loo ballaminaya. Waa wax ku dayasho mudan waay. Maxaa ku dayasho kaloo mudan? Wasiiro baan meel la fariistay. Hal wasiir ama hal xildhibaana oo 3F ama hub ama technic lagu waardiinay arki mayse. Ilaahay xaq waxaan ku dhaartay, culummada ugu sarreysa, Sheekh Dirir iyo waxaa leeyahay nimanka ugu sarreeya Somaliland, culummada ugu sarreysay masaajidadooday hor lugeeyaan. Askar qoryo xambaarsan iyo nin wasiiroo technical iyo la yaacaya iyo xildhibaan technic daba ordisa indhahaaga saarmaysa. Shacabka lamidii way lugeeyaan, guryahoodana waa la yaqaanaa, gurigii wasiir hebel iyo wasiir hebel wey. Waa arrin loo baahan yahay in looga dayo. Maxaa kaloo ku dayasho mudan? Booliis dadka u shaqaynaya oo aan dadka waxba weydiisanayn oo sharciga u shaqaynaya, sharciga iyo dadka ku dayashay mudan yihiin. Maxaa kaloo ku dayasho mudan? Sidaa ii sheeday, inuu dhalinyaradu shaqaystaan. Soo ma jeedid arrintaa? Marka waxaa weeye, waxa u dheer inay sida dadka reer Puntland dowladnimada iyo in wax la yeesho ay aaminsan yihiin, ya oo dadkoodu aysan ku qufuleyn Muqdisho in laga xukumo. Xitaa haddii laisku soo noqdo federalism keliya strong oo qolo walba xaafadeeda isku xukunto uunbay ku qadan karaan. Daas waxaan aniga soo kobiyey minaha, walaalayaal. Marka waxaan idin leeyahay, reer Somaliland, guulaysta. Hargeysa quruxda, hawada macaan, sharafta, dhaqanka, nabadda, sida dadka ee dhaqankii hore u haystaan dadka loo soo dhaweeyo, gobonnimada laguma gaaro. Anaa hoosta uga saxiixay. Dowladnimada iyo nidaamka iyo systemka kala dambayntana wallaahi reer Soomaaliya ku gaara inuusan jirin iyo billahi tallah ma arag meel kale, Puntland ba ku daro. Ha loo qiro marka dadka reer Somaliland inay yihiin dad sharfoon, madaxdii Soomaaliya midayn lahayd ama kala diri lahayd Soomaaliya koonfur baysan ka imaan. Waxa dhibaatadu ka taagan tahay oo la kari la'yahay oo ummadda Soomaaliyeed halkaa laf dhuungasha u noqday waa dadka koonfur jooga wey, ma ahan reer Somaliland. Nabad bay sameeyeen, xasilooni bay sameeyeen. Haddii lala hadlayana jidka lagula hadli lahaa wuxuu ahaa koonfuroo midaysan oo qurux badan oo dowladda ayaa Somaliland soo celin kartaa nabad, midnimo iyo kala tagba. Laakiin koonfurtaad aragteen xaqada iyo xumaanta iyo munaafaqada laga rarayo, reer Somaliland koonfurtaas inay kusoo noqdaan ma ahan inta dowladnimo laga helayo. Kuwii ku jiray ee dowladnimada geeyay reer Puntland baa qaati hadda taagan. Walaalayaal, adinku marka fariinta idiin fari waxaa weeye, reer Somaliland iyo reer Puntlandow, isgarabsada labadiinu. Soomaalida la sheegay waa labadiina. Soomaali hadday jirto, marka laga reebo Kililka Shanaad iyo NFD laga reebo, waa labadiina, labadiina wey. Isgarabsada, dowladnimadiina adkeeya. Yaan dhexdiina dambe laga shaqaynin, dhexdiina dambe yaan lagala shaqaynin. Dardaaranku waa kaas, dhexdiina dambe yaan laga shaqaynin. Dowladnimadiina adkaysta. Aada iyo aad baa idiin salaamayaa, guulaysta meel walba aad joogtoon. Fariintaana waa iga qaada. Asalaamu calaykum raxmatullah.